Waxaan kulan inoogu yeeray guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, kulankaasoo ku saabsanaa isbarasho, isxog wareysi wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaa lagu faaqiday, la iskana xog wareystay arrimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare hortawinta u leh, qorshayaasha waxbarasho, gaar ahaan qorshaha sanadlaha ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Sidoo kale waxaan iska wareysanay, guddiga naga wareysteen shuruucda wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeyneyso iyo halka ay marayaan. Sidoo kale 3000 macalin oo mar dhoweyd ay wasaaradda waxbarashadu ku dhawaaqday hanaanka loo qaadan doono iyo howshooda hadda ay socoto lagu guda jiro. Waxaan uga mahad celinaynaa guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare sida daaha furan ku saleysan fahamka gudaha ee dhiibliga ah ay u hayaan arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha waxbarashada iyo maxaa la yiraahdaa su-aalaha ku qotoma tayada waxbarashada iyo maxaa la yiraahdaa macalinka Soomaaliyeed iyo ardayga Soomaaliyeed oo aada u taabteen. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay yiraahdo talooyinka ay ku biiriyeen hanaanka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada dalka ay ka shaqeyneysana in maxaa la yiraahdaa ay noo yihiin talooyin dhaxalgal ah, annagana maxaa la yiraahdaa aan rajeyneyno in ay nagula xisaabtami doonaan warbixintii iyo qorshihii sanadlaha ahaa ee aan u gudbinay guddiga aan la wadaagnay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan xubnaha guddiga oo iyagana taabtay dhammaan baahiyaha waxbarashada dalka ay maanta taagan tahay iyo halka ay mareyso. Insha Allah waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay yiraahdo in anagoo gacmaha ishaysana aan ka gudubno caqabado badan oo maanta aan isla aragnay. Wasaaradduna waxaa ka go-an ay sidoo kale la wadaagtay guddiga waxbarashada, guddiga arrimaha bulshada iyo maxaa la yirahdaa aqalka sare ilaa iyo labada aqalba iyo baarlamaankaba qorshaheedu inay ka mid tahay in la tayeeyo macalinka Soomaaliyeed, sidoo kalena si loo helo waxbarasho tayeysan. Marka aada umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay. Waxaa uga degsan goob walba oo aanan gaarin waxbarashada Soomaaliya inay wasaaradda waxbarashada gaarsiiso waxbarasho. Goob walba uu joogo arday Soomaaliyeed ee u baahan inuu waxbartana in ay gaarsiiso waxbarasho. Sidaas aawadeeda ayaan ka shaqeyneynaa in aan helno macalin, in aan helno iskuul. Laakiin waxaad ogaataa keliya ma ahan goobaha la xoreeyey, ee goob walba oo arday Soomaaliyeed iyo canug Soomaaliyeed uu joogo in aan gaarsiino waxbarasho ayaa ajandaheena ugu weyn ee wasaaradda waxbarashada hadeertaan aan kaga shaqeyneyn uu yahay.